Iyadoo maanta guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn lagu xusay xuska munaasabadda 18-ka Mey, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay xuska sanad guurada 34aad ee maalinta qarannimada Somaliland wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wakaaladda biyaha hoos garabsanaya. Waxaana shaqaale weynaha iyo sidoo kale gaadiidka iyo agabka kala duwan ee wakaaladda biyaha Burco lagu arkayay iyagoo ku xardhan calanka Somaliland oo munaasabadda dabaaldega si weyn uga muuqday. Waxaana halkaasi ka hadlay duwaha wasaaradda biyaha iyo sidoo kale ku-xigeenka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco.
18-kii Mey, maalin ku weyn qaranka iyo ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Burco, shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo dhammaan shacabka Somaliland ee ugu horreeya shacabka gobolka Togdheerba, happy 18 May, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Sanka taag adaa soo dhacsaday waana siiyatahay. Marka koowaad waxaan hambalyada farxadda munaasabadda 18-ka Mey la wadaagayaa shaqaalaha horumarinta, shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco oo ay ugu horreeyaan agaasimeyaasha barbarkayga taagan oo ay ku xigaan shaqaalaweynaha. Annagoo ay noo tahay maalin farxadeed oo ay nooga duwan tahay maalmaha kale oo aanu u taagannahay xuskii 18-ka Mey, waxaannu dareemaynaa kolley farxad aad u badan, waxaannu dareemaynaa shucuurtayada oo kacsan. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanugu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo Somaliland oo horumartay oo ictiraafka heshay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo innagoo horumarinay dalkeenna iyo dadkeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo innagoo halka aynu joogno saragoo kacnay. Dareemayaa inay ka duwan tahay munaasabadda 18-ka Mey sanadkan sannadadii hore, sababtuna ay tahay isbeddelka dalka ka dhacay iyo dalkeennoo hore u socday.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta oo aynu joogno xuskii 18-ka Mey, sanad guuradii 34aad, waxaan halkan hambalyo oga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku kala nool dunida daafaheeda. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee dalka gudihiisa joogta, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha oo ah cududa wasaaradda ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, golayaasha qaranka, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay golaha guurtida. Waxaan leeyahay 18 Maydan, 18 Mayda Ilaahay nabadqab iyo ammaan haniigu gaadhsiiyo. Somaliland way socotay, soona noqon mayso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaad mooddaa maanta sanadkan 18-ka Mey 34aad inay ka duwan tahay sanadadii kale ee 18 May, siday shucuudaha ummaddu u kacsan tahay, siday looga dabaaldegayo dal iyo dibadba. Waxaad mooddaa inay 18 Mayadii hore ka duwan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka sanad walba sanadka ka dambeeya horumar iyo ixtiraafkiin kusii dhowaanaynaa, kusii durkaynaa, si wacan baan usii dabaaldegaynaa. Waa arkayseen beesha caalamka waxaa ka babanaya calamadeenii Somaliland ayaa meel walba ka babanayey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.